Waa fayskii shanaad adhigu, geeluna waa kii afraad. Waxa weeye hawlka madaalo weli waa hogadii inta dadka kan cunsurta joogto, cunsurta xoolaheenaynu ku guuriyeyna insha Allah bidnillahi kariim. Guddidan waxba la fari maayo, sababtoo ah amba faydni waxba hay farin. Ummaddan waxa weeye cid waliba waxbay ku qaabilsan tahay.
Waxaanu ku wareejinaynaa halkan xoolo, xoolihii halganka ee dalka lagu xoraynayey. Waxaana wareejinayaa Jaamac Siyaad, waana qaybtii adhiguna waa qaybtii shanaad, geeluna waa kii afraad weeye. Xooluhuna intaa kuma dhammaa, way soconayaan inta halgankaasu jiraan, waa soconayaan, kuwo badanoo soo socdaana waa jiraan. Waxaanu ku wareejinay guddidii dhaqaalaha ee xoolaha ayaannu maanta xoolaha hantidaa ku wareejinnay. Haddii allaba kuu ruyo xoolahaanu wareejinnay, xoolaha weeye. Xoolo badanina waa inoo soo socdaan. Intaannu maanta wareejinnay intaa weeye, waana fayskii shanaad adhigu, geluna waa kii afraad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Caaqilku sheegay xoolahaas xoolo fara badan oo aanu gudbi weyno oo dhidhigu naga xidhayna waa jiraan, wayna noo socdeen waana soconayaan. Tiradoodana caaqilkaa sheegay. Cadabuur meesha la yidhaahdo ilaa iyo Holhol waa xoolo Jaamac Siyaad, mana aha intii wax soo dhammaaday, way soconayaan, way soconayaan. Wabilaahi towfiiq.
Anugu raggii waxaan ahaa wax ka ururinayay xoolaha. Waxaan tegey Bancadde, nimbe suu yaqaan Qalloocato, meesha lagu yidhaahdo Tuurgool, haddii laa kuu run iyo goorshadeeda intaas ka soo ururiyey ilaa Buur Caanood. Maanta waa maantii 10aad baan u malaynaya aanan hawl kale iyo shuqul kale midna lahayn. Sida caaqilku sheegay intaa oo goorna waxa weeye waa la soo ururinaya xoolaha. Waa fayskii shanaad adhigu, geeluna waa kii afraad. Waxa weeye hawlka madaalo weli waa hogadii inta dadka kan cunsurta joogto, cunsurta xoolaheenaynu ku guuriyeyna insha Allah bidnillahi kariim. Guddidan waxba la fari maayo, sababtoo ah amba faydni waxba hay farin. Ummaddan waxa weeye cid waliba waxbay ku qaabilsan tahay.
Asow naga leexo ee bismillaahi raxmaani raxiim. Intaa ducada waxaa i raacda.
Bismillah. Awal waxaa Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh awal. Mahadda labaadna waxaan siinayaa bisha Jaamac Siyaad oo sidaa odayaashu ay noo sheegeen aanu ka guddoonnay xoolaha, oo saa ay u sheegeen midna uu yahay fayskii afraad, midna uu yahay fayskii shanaad. Waanu ka guddoonnay. Waxaanu leenahay tol jira xeryihii laga soo saaray Ilaahay ha barakeeyo. Wayna halgamayaan sida ay u halgamayaanna beelaha kale oo Dhulbahanta waxaanu leenahay war waa halgama, kolley waa halgamaynaaye, sida ay beeshaas u halgamaysa aanu wada halganno. Intaasaan ku soo ururin lahaa. Xoolahana waa ka guddoonnay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maxad Ilaahay baa iska leh. Waxaanu beesha Jaamac Siyaad kala wareegnay sida ay horeyna u sheegeen, waxay horey u keeneen markii shanaad weeye adhigu, geeluna waa markii afraad. Markhaatina annagaaba u aho dee kala wareegnayba. Waa u mahad celinaynaa, mahad iyo waxay leeyihiin iyo duco ayay leeyihiin, waana u mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay meelihii laga soo saaray Allaha barakeeyo. Sidaasoo kalena ay samaynayaanna waa runtii dadku waa halgamayaayoo qole waliba ama xoola ha noqoto ama ha noqoto maxaa la yidhaha cududba ha noqotee, dadku waa wada halgamayaa. Khayr baan u rajaynaynaa, wabilaahi towfiiq.